Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariisku naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Anwaacu lkalaami, kalaamka nuucyadiisa, haadaa maxaluhaa. Alkalaamu, kalaamkii, huwa kalaamkii allafdu almalfuudu mid lagu dhawaaqo waaye, almurakabu mid laysi saaray waaye, almufiidu mid wax faa'iideeya waaye, bilwadci carabiyo wax ku faa'iideeya. Wa aqsaamuhu, kalaamka qeybyaalkiisu, halaaatun saddex waaye: ismun isim waaye, wa ficlun ficil waaye, wa xarfun xaraf waaye, xarafkaasoo jaa'a limacnan macna la yimiday. Falismu isimkii yucrafu waa la gartaa, bilkhafdi khafdo ayaa lagu gartaa, watanwiini laba shaqalaa lagu gartaa, wa dukhuuli alalifi wallaam alif iyo laam gelidooda lagu gartaa, wa xuruufi alkhafdi hoos dhiggii xuruuftiisiyaa lagu gartaa. Wa hiya xuruufi lkhafdine min waaye, wa ilaa waaye, wa can waaye, wa calaa waaye, wa fii waaye, wa ruba waaye, walbaa'u waaye, walkaafu waaye, wallaamu waaye. Wa xuruufi alqasamiyaa lagu gartaa. Wa hiya iyaduna alwaawu waaye, walbaa'u waaye, wattaa'u waaye. Walficlu ficilkii yucrafu waa la gartaa, biqad bidukhuuli qadaa lagu gartaa, wasiini bidukhuuli siini siin gelideedaa lagu gartaa, wa sawfa bidukhuuli sawfa sawfa gelideedaa lagu gartaa, wa taa'i ta'niisi dhidigaynta ta'deediyaa lagu gartaa gelideeda asaakinati reebneed. Walxarfu xarafkii maa waaye laa yasluxu uusan u suubahayn macahu la jirkiisa daliilu lismi isimka kii ku tusayey iyo walaa daliilulficli ficilka kii ku tusayey. Mualifka raximah llahu tacaala sida caadada ah kutubkiisa wuxuu ka bilaabay kalaam. Kalaam waa hadal. Baabkaas waa baabka ugu horeeya oo kutubka ka mid ah. Sida badanna kutubadu halkaasay ka bilaabaan, ilaan cilmi kasta bidaayo iyo bilaaba uu leeyahay. Kutubka lixda aan u qeybiyey qeyb ka mida waaye intaas. Baab welibana baabka ka horeeya waa ka muhiimsan yahay. Haddii aad fahamto midka kale waa fahmaysaa. Siraan ku siinayaa: baab kaste oo aan bilaabaayo waxaan sheegayaa qodobada looga hadlaayo baabkaas. Tirada horaan sheegayaa, qodobadaan sheegayaa, amba qoro amba korka kor maarata insha Allahu ta ka qabo, sidaadee kuu fududadaa taqaanid. Af Soomaaliyaana ku sheegayaa. Baabulkalaam aan ka bilaabayaa. Baabkan waxaa looga hadlaa saddex qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxa uu yahay maa huwa alkalaam, kalaam maxaa la yidhaah? Qodobka labaadna wuxuu yahay maa aqsaamuhu, amba aqsaamtiisu waa imisa amba maxay yihiin? Qodobka saddexaadne waxa uu yahay maxaa lagu gartaa? Ileen markuu qaybsamo in la kala sooco oo calaamaad iyo waxyaabo lagu kala garto uu yeesho waa qasab. Saddexdaas qodobaa baabka looga hadlaa. Aan ku soo celiyo: kalaam maxaa la yidhaah, meeqow u qaybsamaa, maxaa lagu kala gartaa? Korka ka qabo amba meel ku qoro insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa amba qodobka ugu horeeya oo ah kalaam maxaa la yidhaahdaa, shiikhaa ka jawaabay. Wuxuu yidhi: alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Haddaan af soomaaliyeeyo, kalaam waxaa la yidhaha afar shay wixii laga helo. Haddii mid ka mida laga waayo kalaam maaha. Haddii mid ka mida laga waayo kalaam maaha. Okay, afarta shay maxay yihiin? Kow, shiikhu wuxuu yidhi allafdu. Horta waxa lagu dhawaaqaayo waa inuu yahay. Oo maxaa la diidan yahay? Wax la qoray iyo wax la ishaaray iyo waxaasoo dhan lama rabo. Waxa lagu dhawaaqaayo horta waa inuu yahay, sida hadda aan u dhawaaqaayo oo kale waa inuu yahay. Almurakabu, wax laysi saaray haddana waa inuu yahay, amba wax loo jeedo laysi saara ha noqdeen.
Amba si macnawiyahoo la baro doono ay isu saaraadaan. Tusaale ahaan, taleefankan iyo taleefankaasaan isdul saaray, laakiin hal shay ma la ysdul saari karaa? Waa maya, laysma dul saari karo. Waxay ku tusaysaa kalaamku markuu ugu yar yahay waa laba shay, ilaan waxaa la ysi saari karo waa un laba shay, soo maaha? Ba ka badan. Marka waa inuu murakab yahay. Qodobka saddexaad waxa uu yahay waa inuu yahay mufiid. Waa in uu yahay mufiid oo hadalka wax laga faa'iidaayo. Mufiid maxaa laga wadaa? Haddaan maanta kula hadlo oon ku idhaahdo hebelow, hebel hadda u yimaado ou masaajidka soo galo, ou salaaddii masaajidka maaragta taxiyadiisii ou dukado, oo uu fadhiisto, oo uu qur-aan akhriyo, oo uu baxo, halkaasaan ku simo, maxaad faa'iide? Maxaan faa'iide? Waxbaan faa'iide. Hadalka faa'iidadii aniga ulajeeddadaan u socdo waa dhiman taha. Maxaa la rabaa? Ulajeeddadaad u socoto inay dhammaystiran taha. Tusaale ahaan aad tidhaahdo jaa'a zaydun, zaydaa yimiday. Maxaan faa'iiday? Inuu Zayd yimiday. Ulajeeddaduna maxay aheeday? Inaan kuu sheego inuu Zayd ou yimiday. Marka waa mufiid. Laakiin haddaan ku idhaahdo zaydun keliya aan ku idhahdo, amba hadalkan tirada badanna aan kuu tixo, waad wareereysaa. Allafdu almurakabu almufiidu, maxaan ku idhahdaa? Ii sheeg. Bilwadci. Allafdu almurakabu almufiidu bilwadci waa allafdu kow, almurakabu iyo almufiidu bilwadci. Saddex qodob ka dhig, saddex qodob waa in carabi haddana hadalka uu yahay. Laakiin haddaan af Soomaaliya ku hadlo amba English ku hadlo, laysa kalaaman cinda alcarab. Okay, kalaamka saddexdaas shardi laga helay oo lafdina ah, murakabna ah, mufiidna ah, carabina wax ku faa'iideeya, amba afar ka dhig haddaa rabtee, tusaaladiisa waxaa ka mid a jaaa zaydun amba qaama zaydun dheh. Qaama zaydun, zaydaa istaagay. Lafdi ma yahay? Yaa murakab ma yahay? Muxuu iska saaran yahay? Qaama iyo zaydun. Mufiid ma yahay? Wax ma la faa'iiday? Haa. Carabi ma yahay? Hada huwa alkalaam cinda alcarab. Waxaa iyaduna la mida haddaan idhaahdo zaydun qaa'imun. Zaydun, Zayd ninka la yidhaahdo, qaa'imun mid taagan waayo. Waa lafdi, waa murakab, waa mufiid bilwadci. Intiiba waa laga helay. Kalaam waxa la yidhaahdo caawa kadib qof ha weydiinin. Kalaam, kelimo waxa la yidhahdaa jiraya, kalaamaa la rabaa. Kalaam, kelimadu wax kale waa insha Allahu tacaala. Kalaamaa la rabaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa saddexdaas amba afartaas shay wixii laga helo ayaa kalaam la yidhaha cinda alcarab. Qodobka labaad oo baabka uu ka hadlaa muxuu ahaa? Yaa sheegi kara? Kam aqsaamuhu amba ajzaa'uhu? Waxaa rabta dheh. Meeqa u qaybsamaa kalaamka Carabta? Saddex un waayo faqat. Waxay kala yihiin: mid waxaa la yidhaha ismun, mid waxaa la yidhaha ficlun, mid waxaa la yidhaha xarfun. Waxaad qur-aan aragteen saddexdaas ma dhaafi karaan. Axaadiidta luqa carabiya wax ku qoran, kelimo kastoo aad soo qabato saddexdaas mid ka mida ma dhaafi karto. Warkaas waa cadiya, soo maaha? Insha Allahu tacala markaan baabka dhammayno ayaa la arki doonaa oon tadbiiqi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka aqsaamtiina shiiqa kuu sheegay. Yaa ii soo haray? Yaa ii soo haray? Maxaa lagu kala gartaa? Ilaan saddexuu noqdaan dhahaa, soo ma aha? See lagu kala garanayaa? Mid weliba calaamadiisa shiikhu waa kuu sheegaya isagani. Ee saddexdooda mid ka mid a calaamadiisaan rabaa caawa insha Allahu tacala inaan qaadanno. Labada kale iyo tadbiiqane waa habeen dambe insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaa ugu soo horreeya isimka. Isimka maxaa lagu gartaa? Calaamaadkiisu waa badan yihiin, laakiin annagu waxaan iska ogeyna in kutubka aana dhaafin, soo maaha? Afar calaamo faqat.
Maxaa ugu soo horeeya? Shiikhu wuxuu ku yidhi: walismu yucrafu hey bilkhafdi. Khafdadaanu hoos dhig maaya, laakiin caawa hoos dhigaan leenaha, laakiin hoos dhig maaha. Walacaa la jira, insha Allahu tacaala waa gaari doonaa, laakiin hoos dhigaan iska leenaha. Bilkhafdi hoos dhig, wa tanwiin. Tanwiin waa la yaqaan, soo maha? Laba god, laba kordhig, laba hoos dhig. Maxaa ku xiga? Wa dukhuuli alalifi wallaami. Al ayaa ka mid ah calaamadaha isimka, al haye. Wa xuruufi alkhafdi, iyo xuruufta wax hoos dhigta. Xuruufta wax hoos dhigtane shiikhaa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, albaaw, alkaafu, wallaamu iyo xuruufulqasamka, xuruufta xuruufulqasam loo yaqaano. Xuruuftan hadda aan tiriyey, kelimad kastoo ay soo gasho waa hoos dhigtaa. Adugu Qur-aanka soo akhri haddaad rabto. Min Allaahi maarago maaragta, min Allaahi, min Allaahi. Bal aan tusaalooyin ka bixiya, insha Allahu tacaala. Waa usoo noqon doonaa xuruufulkhafdiga, insha Allahu tacaala. Calaamadaha afarta ah yaa ugu horreeyey? Khafdo. Khafda ugu horreysa, soo maaha? Okay, kelimad kaste oo hoos dhigan oo aad aragto maxay tahay? Yaa waa isim, waa isim. Waxaa ka mid ah bismillaahi haddoo kale. Bismi sooma hoos dhigna? Allahi sooma hoos dhigna? Arraxmaani sooma hoos dhigna? Alraxiimi sooma hoos dhigna? Maxay tahay? Waa isim. Yaa ku xiga? Tanwiin. Kelimad kaste oo lama shaqlan, caliiman, xakiiman, ghafuurun, shakuurun, adu waxaa rabta soo tiri. Maxay tahay iyaduna? Maxay tahay iyaduna? Waa isim, waa isim. Tusaalooyinku waa iska fara badan yihiin, laakiin kutubka laftiisa inay ku yaalaan aan filaya, insha Allahu tacaala. Tusaalooyinka, tusaale ahaan, marartu bizaydin oo kale, kuwii caadigaha oo taqliidiga haddii aan maro, marartu bizaydin sooma laba shaqal sooma saara? Waa isim. Al waxaa ka mid a almaalu lizaydin oo kale. Kelimad kastoo alo ay ku jirto iyaduna maxay noqonaysaa? Iyaduna waa isim. Yaa ii soo hara? Xuruuf ilkhafdi, xuruufta wax hoos dhigta. Xifdi: min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, albaaw, alkaafu, allaamu iyo xuruufta dhaarta oo laga wado waaw iyo baa iyo taa. Tusaalooyinka haddii aan dul maro, min oo kale iyo ilaa isku qabo. Waxaan idhi: sirtu min Albasrati ila Alkuufati, sirtu min Pretoria ilaa Cape Town. Waxaa rabta dhe adugu. Sirtu min Albasrati ila Alkuufati. Ulajeedadu maxay tahay? Albasrati yaa hoos dhigay? Mintaas. Ila Alkuufati yaa hoos dhigay? Ilaadaa hoos dhigtay. Min, ilaa, can. Can tusaaladeeda waxaa ka mida ramaytu sahma can ilqaws. Gamuunkii amba leebkiiyaan gemay, waxaan ka gemay can ilqawsi, xagga qaansada. Ulajeedadu maxay tahay? Alqawsi oo canu ay hoos dhigtaan u soconnaa annagu. Okay, maxaa ku xiga? Min, ilaa, can, calaa. Tusaaladeeda waxaa ka mida rakibtu cala alfarasi, waxaan koray faraska dushiisa. Cala almasjidi. Ulajeedadu maxay tahay? Almasjidi yaa hoos dhigay? Calaada. Min, ilaa, can, calaa, fii. Waxaa ka mid ah tusaalada almaau fi lkuus, altulaabu fi lmasjid, alatfaalu fi lbeyt. Adu waxaa rabta dheh. Fiidaas hadda xuruuftan macaani ay leedahay, insha Allahu tacaala markaad xoogay fahamkiina uu fiicnaadaan sheegi doonaa hadduu Ilahay yidhaah, laakiin mid weliba macaaniyuu wataa hadduu Ilahay yidhaha, insha Allah. Okay, min, ilaa, can, calaa, fii, ruba. Ruba rajulin kariimin laqiituhu oo kale aa ka mid a tusaaladeeda. Waxaa laga yaabaa inaan nin wanaagsan aan la kulmo. Rajulin taasaa laga rabaa. Waxaa ku xiga baada. Marartu bizaydinaa ka mida tusaalada. Zaydin baadaasaa hoos dhigtay.
Laamka almaalu lizaydin oo kale ayaa ka mid a. Maxaa ku xiga? Kaaftoo kale, zaydun kalbadri. Zayd waa dayaxoo kale, waa quruxsan yahay micnaha. Kalbadri, albadridaas yaa hoos dhigay? Kaaftaas ayaa hoos dhigtay. Zaydun kalbadri. Yaa ku xiga? Wallaama horaan u sheegay, almaalu lizaydina ka mida tusaalooyinkeeda. Xuruufulqasamka waa baa iyo taa iyo waaw. Waa wallaahi, billaahi, tallaahi. Wallaahi yaan ku dhaaranayaa, billaahi yaan ku dhaaranayaa, tallaahi yaan ku dhaaranayaa. Yaa hoos dhigay saddexdaba? Xuruuftaas ayaa waxay ka mid tahay xuruufta wax hoos dhigta ayay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala marnaba darsigeena idinku badiyo, intaasaan rabaa caawa inaan ku sino. Jaanisaan idin siinaya maadaama aa cusub tihiin, waxaan la fahmin hala weydiiyo insha Allahu tacaala. Taleefanada iyana waa iska dabin kartiin ama waa dhaafin kartiin cidda.